Dad badan ayaa laga yaabaa inaad role model u tahay oo ay kugu day rabaan oo isleeyihiin Cadaawe xaggee jiraa. Bulshada ma cadday kartaa xisbigaa ku biirtaa adiga?
Su'aal waa tahay.
Hay, dhankee u badan taha?
Waa su'aal dib jirta weli. Cabdullaahi.
Siyaasi walba oo fashilmay wuxuu rabaa siyaasiga ka dambeeya inuusan guulaysan, ma la dhihi karaa?
Waaba iyadaba.
Waaye.
Markuu geeyana uga hari oo maa wuxuu leeyahay soo ammaan dadka iga gad, u sheeg inaan ninka la yidhaahdo aan dalka dadkan. Siyaasigu wuxuu rabaa inuu meeshii uu ka dhaqaaqay markii uu xilka ka tago ama uu xilka sanadkaas waayo sidii wax ahaayeen sii ahaadaan rabaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeenna maanta waxaan marti noogu ah Ustaad Cadaawe Faarax Cabdulle oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena ka mid ah barayaasha jaamacadaha degmada Gurceel, ahna samafale ka howlgala deegaanada Galmudug. Cadaawe, kusoo dhawaaw barnaamijka Rajo TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Cabdulaahi, sidoo kale bahda Rajo TV na waa salaama, waa mahadsantihiin.
Aad mahadsantaha, Cadaawe. Muddo laga joogo ama muddo dheer kabacdi waddanku markii labaad ayuu doorasho isu diyaarinayaa. Haddaba maxay uga dhigan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Cabdullaahi, waa su'aal fiican, waana su'aal aan isleeyahay xilligeedii kusoo aaday. In xilligan doorasho la aado runtii dadka Soomaaliyeed muhiim ayay u tahay. Walow ay jiraan kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo badan ay jiraan, haddana intii la samay karo in la aado oo doorashadii dadbaneed oo waqti dheer lagu soo jiray bal wax ka duwan haddii la samay karo la sameeyo, runtii waa arrin bogaadin mudan. Dhalinyaradana waxay uga dhigan tahay inay soo dhoweeyaan.
Aad iyo aad. Waa maxay dowrka dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda dalka?
Hadda xilligan la joogo mase wax soo socda? Xilligan hadda la joogo door badan kuma leh dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waye, bannaanka joogaan.
Bannaanka ka joogaan. Laakiin hadda maadaama laga hadlay qof iyo cod inay dhacayso doorasho ah, waxaa muuqata ididiilo dhalinyaradu ay kula biiri karaan hay'adaha dowladda oo ay noqon karaan wakiilo heer degmo ah ama wakiilo heer dowlad goboleed ah ama ilaa federaalka ay noqon karaan xildhibaano matala, sidoo kalena ay ku biiri karaan golayaasha kala duwan ee dowladda. Marka xilligii hore waa laga yaabaa shaqaale iyo wax lamida inay ahayd, laakiin siyaasadda marka laga hadlaayo jaangoynteeda iyo go'aan qaatayaasha dhalinyaradu aad bay ugu yaraayeen. Waxaan isleeyahay fursad waxaa ugu dhow inay ku biiraan hadda isbeddelka socda, inay ku biiraan ayaa xal ugu dhow, ayna ku biiraan xisbiyada hadda samaysa.
Caddaa, waa mahadsan tahay. Dhowaan dalku wuxuu yeeshay dastuur aan ku meel gaar ahayn oo dastuur ayaa waddanku yeeshay oo la ansixiyey dhowaan. Dastuurkaasu fursad ma siinayaa fursad ka badan tii uu dhalinyarta siinaya dastuurkii hore?
Haa, waa siinaya. Dalku haddii uu leeyahay sharci dhammaystiran, waxaa u suurtagelaysa maalgashayaasha inay ku dhiiradaan. Sidoo kale sharcigu haddii uu sharci dhammaystiran waddanku hadduu yeesho, waxaa u fududaanaysa maalgashiga saxda ah inuu samaysto, dhalinyaradu inay ku biiraan oo xaquuqdooda ay ku caddaato. Horumar ayuu qayb ka yahay dalka haddii sharcigiisu dhammaystiran yahay. Waxay ka dhigan tahay inuu horumarka qayb ka mid ah iyo dowladnimadiisu inay sii xoogeysanaysa ayay qayb ka tahay. Marka dhammaystirka dastuurka waa wax muddo dheer Soomaaliya ay maaragtay sugaysay. Madaxweyne kastoo imaadana oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayay inuu dhammaystiri doono dastuurka, laakiin hadda ayay dhacday. Muranka lagu muransan yahana runtii dalka markaad fiiriso taariikhda iyo muddooyin kala dambeeye lasoo marayay, waxaa muuqataa hataa haddii xitaa aan la meel marin la iska daayo ee la yidhaha teerabka dambe halala sugo, inaan la meel marinin oo lala tashado mucaaradka iyo doodooda haddii la dhegeysto. Sidaas daraaddeed sida saxdaa waxay tahay in la meel mariyo dastuurka, dadkuna ay ogaadaan inay raacaan. Waxaa Ustaad Cabdullaahi oo xusud mudan, dalkan Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya wuxuu kasoo kabsanayaa burbur xoog leh oo kasoo kabsanayaa. Kala qoqobnaan badan ayaa dhacday. Hal mar ma noqon karo dimuqraadi, ma noqon karo. Maxaa la yidhahdaa, dictatorshipna ma anfacayo. Marka si maaragtay gacan ku hayn ah in tartiib tartiib loogu bedelo ayuu maaragtay ku noqonayaa. Waxaad og tahay mucaaradka inta badan markaad doodooda dhegeysato, doodooda waxay ku salaysantahay isbeddelka ka cabsanaya. Hadda one man one vote-ka la sheegaayo, waxay isleeyihiin ama waxba ku weysaa, waxay isleeyihiin doorasho dadban ay idiin faa'iiday roon tahay.
Marka isbeddelkaas ayaa cabsi badan ka haysaa marka doodooda dhan aad inta ay ku wareegeysanaysa aad fiiriso. Laakiin dastuurkan la dhammaystiro waa waxay maalin walba ay madaxweyneyaasha markay xilliga ay musharax yihiin ay sheegaan, waana tilaab hore loo qaaday. Xildhibaanadii sidii lagu soo doortay waxaa lagu soo doortay golaha shacabka ayaana meel mariyey dastuurkaas inuu yahay dastuur dhammaystiran. Marka waxaan qabaa qodobkaas, chapterkaas waa xirmay. Ummadda Soomaaliyeed wixii kale horumar ah in laga hadlo, horaan loo socdo.
Ustaadi, aad mahadsan tahay. Su-aal kale oo muhiim ah ayaa waxay leedahay: waa maxay ama maxaa loo qofka dhalinyarada ah goormee ayay tahay inuu siyaasadda kusoo biiro? Maxaase loogu baahan yahay kahor intuusan siyaasadda kusoo biiray?
Dabcan dhalinyarada horta leadershipka iyo siyaasadda waxay u baahan tahay qofku inuu experience helo oo uu kasoo shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waayo isagoon fahamsanayn oo aan nidaam dowladeed weli soo arag, haddii uu xafiis public ah fadhiisto, dadkuna waa ku dhibtoonayaan, isagana wuu ku dhibtoonayaa sida xaqiiqada ah. Waxaa fiican marka inuu horta hadda waxaa jira ururo siyaasadeed oo tartamaya jira, inuu ururada siyaasadeed dhalinyaradu ku biiraan, wax ka ololeeyaan, ayagu codeeyaan, codkeeda wax ku bedelaan, qayb ka midu ay noqoto, maxaa la yihahdaa, musharaxiin ay noqoto ee xafiisyada dowladaha hoose iyo, maxaa la yihahdaa, stateka ilaa federaalka ay u tartamaan. Marka isbeddelka inay qayb ka noqdaan xilligaas waa xilligan waa xilliga ugu habboonaa isleeyahay. Xilliga isbeddelka uu jiro waa xilliga ugu fudud ee la geli karo siyaasadda. Mar haddii nidaamka uu yahay nidaam fadhiistay, sida hadda aad og tahay, doorashooyinka ugu dambeeyey oo kala dambeeyey oo ilaa 2000 ka dambeeyey, waxaa waaye doorasho waxay ahaayeen dad gaara oo u xiran oo dhalinyaradu aysan access badan u lahayn oo ay adag tahay inuu qof dhalinyaraha galo. Marka hadda isbeddelka ah wuxuu ka fursad badan yahay, weliba aad uga fursad badan yahay wixii hore.
Kii hore.
Marka in dhalinyaradu ku milmaan siyaasadda, xafiisyada dowladda oo kala duwanna ay u tartamaan una codeeyaan dadka u tartamaya, qaybna ka noqdaan doorashada.
Waaya ustaad, aad mahadsan tahay. Waa maxay qofka ama siyaasiga ku metela dhalinyarada kuraasta dowladda ku metela, ma ka caawiyaa in dhalinyaradu ay ku soo biiraan siyaasadda oo ay siyaasadda ka dhex muuqdaan? Kaalin ma ka qaataa inay dhalinyartu soo kobcdo oo siyaasadda qayb ka qaato?
Siyaasiyiinta hadda ka hor joogay mostly maya. Inta badan maya.
Maxaa sababay?
Khataray u arkaan.
Waa gartay.
Waxaa og tahay siyaasiyiinta waxyaabaha hadda ugu badan ee dhalinyarada, sa aniga aaminsanaha aragtidayda, dhalinyarada kala qaybsanaanta dhalinyarada iyo kala dhantaalidda dhalinyarada iyo waxyaabaha noocaas oo dhalinyaradu hadda ay qabyaaladda iyo uga maaragtay faafinayaan oo aragtay, waxa ugu badan waxa kala qaybinaya waxaa waaye waa siyaasiyiinta raba inay xilka sida kusii joogaan, sababtoo ah haddii xoogga iyo maskaxda iyo energyga dhalinyaradu ay midoobo, siyaasigan aan capacity-ga lahayn ee meesha sida uun ninkarmeednimada marka hore meesha ku imaado, meesha waa laga bedelaa. Marka wuxuu u arkaa inuu meeshaas gaabkaas dhexe oo dhallinyaradii oo aan diyaarsanayn, oon awooddoodii aruursanayn iyo oo wacyigoodii hooseeyo iyo kala qaybsanaantaas, inuu xilka siyaasadda kusii joogi karo, muddona ugu soo laalaaban karo. Waana sababta xildhibaano badan ay muddo ugu soo laalaabanayeen, hal xildhibaanka ugu soo laalaabanaya sanadkan, sanadka ku xiga, sanadka ku xiga, muddo dheer ay iska haysteen, dhowr term aad arkaysaa wasiirro iska noqnoqonaya. Marka dhalinyaro aqoon leh oo waddanka wax u qaban lahay, wax kusoo kordhi lahayna ay bannaanka u joogaan.
Su-aaltaas la xiriirta, inta badan kuraasta dadka ku guuleysta oo maaragtay siyaasadda ku jira waxay u badan yihiin dad waaweyn u badan yihiin oo ka baxsan xadka dadka la dhihi karo dhalinyaranimada. Macnaha maxaa kusgareeyey inay dadkaas mar walba fursadaha helaan, dhalinyaraduna aysan helin?
Dabcan waa siyaasaddu marka ay ku dhisan tahay corruption iyo maroqsi ay ku dhisan tahay, is transparency ku dhisnayn. Hadda haddii dalkeena uu noqdo dal doorashadiisu ay tahay qof iyo cod uu noqdo, waxaa fududaanaysa dhalinyarada aqoonta inay kusoo baxaan kuraasta. Sababto waxay tahay waxay soo bandhigayaan aragtidooda, waxay dadka u sheegayaan waxa ay u qabanayaan, dabcan waana ka dhabaynayaan. Taas marka waxay hadhow u horseeda dhalinyaradu inay access badan u yeeshaan kuna guuleystaan xilalka. Halkaasna dadkii siyaasaddii hore duugga ee la fadhiyay xafiisyada inay meesha banneeyaan. Marka waa laga yaabaa inuu shaqo geeyo, weliba qof siyaasi waa laga yaabaa inuu qof dhalinyaro ah oo aqoon-yahan inuu shaqo geeyo, waa laga yaabaa oo xafiiska dowladda shaqo geeyo. Markuu geeyana uga hari oo maa ee wuxuu leeyahay soo ammaan dadka, iga gad, u sheeg inaan ninka la yidhaahdo aan dadkan wax u qabanayo, qofka keliya oo mudan inaan aniga la daba soco inuu aniga yahay ayuu leeyahay. Oo xitaa uma arko inuu yahay xafiis dowladeed inuu qofkan uu representative u ahay, wakiil u ahay, haddii uu geeyana inay tahay waajibaad saaraay, saas uma u arkaayo. Laakiin wuxuu arkaa inuu yahay, wuxuu arkaa qof asagu meesha uu keensaday una shaqeeya dabcan.
Sidaas camal u adeegsanaya. Marka dhibaatada dhalinyarada haysatay kamid tahay oo looga faa'iidaysanayo duruufaha iyo shaqaal iyo, maxaa la yidhaha, fursadaha shaqada oo Soomaaliya marka la joogo aad u yar runtii. Dhibaatada dhalinyarada haystayna kamid tahay.
Waayo, Ustaad Cadaawe, aad aa mahadsan tahay. Maxaad is leedahay ama waa maxay dhibaatada ugu weyn ama caqabadda ugu weyn ee dhalinyarada u suurtageli weysay in ay ka soo dhex muuqdaan siyaasadda, si dhab ahna maaragta ula jaan qaadaan?
Caqabadda ugu weyn ee sida aan hore u xusnaba, caqabadda ugu weyn waxaa waaye musuqa siyaasadda waaye. Xafiisyada hadda markaad fiiriso, maxaa la yidhahdaa, dalalka kala duwan doorashooyin ka dhacaya, election ka dhacaya, markaad fiiriso waxay samaynayaan dhalinyaradu si xor ay u campaign garaynayaan, dadkii codka weydiisanayaan, si daahfurnaanay kusoo baxayaan.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradii qabiil qabiila loo kala qaybshay, adiga wax mali, adiga wax malidaa la yidhi, waa la kala qaybshay, fursad badan ma helayaan.
Aad iyo
Waxa sida ugu dhow waxaa waaye inay xisbiyada ku biiraan, halkaasna ay ka soo ololeeyaan, kadibna ay doorasho helaan. Xalka ugu dhow waa taas. Caqabadda ugu weynna waxaa waaye dhaqaala yari jirta iyo siyaasiyiintii oo aan soo dhoweyn dhalinyarada inay macnaha siyaasadda ku milmaan, oo aan danaynayn oo jecel inay xafiiska ayaga oo iyo siyaasadda iyo arrimaha siyaasadda inay dadku waaweyn u xirraadaan jecel, iyo culturekii oo muddo dheer saas oo ahaa. Marka xilligan waxaan is leeyahay casriga ah dhalinyarada waxaa la gudboon dalkooda inay siyaasadooda aysan marti ka ahaan. Xilligii ay daawadayaal ahaayeen waa laga soo gudbay. Xilligan inay kamid noqdaan go'aan qaatayaasha, inay kamid noqdaan ayaa sax.
Aad iyo aad.
Runtii waxaa xusud mudan, adduunka markaad fiiriso, horta dhalinyaro marka la yidhaahdo Soomaaliya 70% ayaa waxaa lagu qiimeeyaa tirada dhalinyarada ayaa la yidhaha Soomaaliya 70% waa. Marka 70%kaas populationka inta ugu badan waayo, dabcan energyga ugu badan ayuu ku jiraa. Waxay u baahan yihiin marka inay gartaan awooddooda, codkooda la soo baxaan, sheegaan wixii qaldan. Tusaale ahaan hadda waxaa is haysta dowladda dhexe oo Xasan Sheekh hogaaminayo iyo mucaaradka iyo dowlad goboleeda qaar. Dhalinyaradu inay xaqiiqda ka hadlaan, xaqiiqda sax inay ka hadlaan. Aan isweydiino, ma doorashay dadbaneed oo aan ogeyno tii ugu dambeeyey sidaan way ku dhacday, kuraasta la kala gadanayay oo dhowrka milyan kursi walba oo xildhibaan la siisanayay iyo wixii noocaas ahay horta aan laga sheekay aqoon, miyaan wax ka xun ay jiraan? Wax ka xun ma jiraan. Wax doorasho la yidhaah oo ka xun oo la samayn lahaa ma jiraan. Marka hadda wax ka duwan intii hore haddii la gelayo, waxaan qabaa inay qof walba inuu soo dhaweeyo dhalinyaradu, inay sheegaan inay uga fiican tahay wixii hore lasoo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh oo isbeddelkan hadda ka shaqaynayana inay ku garab istaagaan, islamarkaana asaga ruuxiisa wixii ay ku gudubsan yahay oo ka mid ah doorashada in humaag badan ku jiro in loo sheego oo la yidhaha doorashada daahfurnaa laga rabaa, xor ah, xalaal ah, in la yidhaha ugu cadaadiyo oo dhalinyaradu codkooda soo baxaan.
Aad iyo
Dhalinyaradu waa qayb ka mid ah bulshada, waana qaybta ugu badan. Waxay ku cadaadin karaan madaxda iyagoo media adeegsanaya, waxay ku cadaadin karaan in la helo, maxaa la yidhahdaa, in xaqiiqda saxda ay dowladdu ku hagaan ayagaa samayn karaan, awoodina u leeyihiin.
Aad iyo aad. Waay, Cadaawaad mahadsan tahay. Waa maxay dhalinyarta waxbaratay dowrka ay ka ciyaari karaan dib u dhiska dalka iyo horumarinta siyaasadda iyo xasiloonida dalka? Waa maxay kaalinta ka qaadan karaan?
Waa su-aal fiican. Horta hoggaan kasta oo fiican hadduusan aqoon iyo dhalinyaro garab taagan hadduusan haysan, waxba kama qaban karo dalka. Dhalinyaradu waxaa waaye waa energyga ugu badan dadka ay ku jiro, tamarta ugu badan dadka ay ku jirto waaye.
Aad iyo aad.
Dalka haddii marka hogaamiye fiican uu yimaado, laakiin resourcega dadka ahay oo dhalinyarada weliba aqoon-yahanka ahay uusan ka faa'iidaysan, waxba lagama faa'iidaysanayo. Hadda waxay lamid tahay, hadda waxaa jira dalal sida dalkeena oo kale. Hadda waxaa og tahay, waxaa la yidhaha dalkeena waxaa ka buuxa khayr, waxaa ka buuxa shidaal, Macdanaa ka buuxa.
Macdanaa ka buuxa.
Badaan leenahay dheer, xeeb dheeraan leenahay, ilaa hadda waa ka gaajoonaa. Qarniga maxaa la yidhahdaa, 21aad, 2026, waa ka gaajoonaa waxaas.
Si fiican.
U fiirso dalal ninka la yidhaahdo fakri ah oo waxba maaragtay markii loo eego resourcega ay haystaan, xeeb lahayn, maxaa la yidhahdaa, aan lahayn, ninka la yidhaahdo, aan shidaal lahayn, wax ay leeyihiin aan la arag, ayaa hodan ah haddana oo markii loo fiirsho dhalinyaradooda aysan shaqo la'aan ahayn, dadkoodii ay maarata nolol qurux badan ku nool yihiin, waxbarasho tayo leh haystaan, caafimaad haystaan, amni haystaan, barwaaqo haystaan.
Si fiican.
Weliba haddana caqabado badan oo sii dheer oo ay ka mid tahay dadka waddamada qaar oo kala duwanaansho badanaa ka jira. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa waddanka la yidhahdo Singapore oo kale, adduunka laga yaqaano. Singapore waa xeeb yar, waddan waxaa waaye jasiirad yar waaye. Waxay ka mid ahayd Malaysia. Malaysia iska goys.
Maleeshiya Ingiriiska gumaysan jiray. Ingiriiska baxrada ka qaateen, Maleeshiya ku biireen. Maleeshiya markay wax yar ku jireen ayay baarlamaanku waxay u codeeyeen inaysan ka sii mid ahaan karin jasiiraddan yar oo kaneecada badan ana laga jaray dheheen. Waa laga jaray. Ra'iisul wasaarihii xilligaas nin dhallinyaraha u ahay, 39 sano jir u ahaa, ra'iisul wasaarihii Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew inkastoo hogaamintiisa la yidhahdo xoogaa dictatorship u ahay, wax fiican oo qabtay. Hadda anaga madaxa hogaamiyaha aan u baahana waa Lee Kuan Yew oo kale. Xaqiiqatan, sababtoo ah haddii dowladdan hadda siyaasadda dalkeena aad loo jilciyo oo dimuqraadic laga dhigo, dimuqraadic sax hadda ma noqon karto. Waxay u baahan tahay gacan ku hayn ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay jihayn sax ay u baahan tahay ilaa ay ka gaarayso dimuqraadi tartiib tartiib ay u qaadanayso. Waxay u baahan tahay in institutionada si xoog loo dhiso. Buugga maxaa la yidhahdaa ka hadla Why Nations Fail oo wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dal markii raba la dhiso, waxa ugu muhiimsan oo la dhiso ay tahay waxaa waaye uu leeyahay institutionska in la xoojiyo, institution adag in la dhiso. Institutionka adag adkaa waxaa ka mid ah garsoor. Garsoor adag in la dhiso oo ka madax bannaan siyaasadda, ka madax bannaan in la dhiso, hay'ada shaqeynaya la dhiso, adeegyadii bulshada la hagaajiyo, shaqo la abuuro dhalinyarada shaqa la'aanta haysta ya.
Ciidamadii ka mid.
Ciidamadii xoogga in la dhiso oo amni in la keeno.
Aad iyo
Qaacida waxaa jirta sheegaysa amni la'aan waa dal la'aan. Dalku duusan amni lahayn dal maaba siisaba. Marka waxaan qabaa hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego isbeddel hadda hadduu yimaado waddankan inta hadda si fiican sanadihii ugu dambeeyey, xilligii soo kabashada dambe Jamhuuriyadda saddexaad markii la dhisay, dowladihii ku meel gaarka ah intay soo socdeen hadda aan ognahay xuduugaal u wadanahay, wax ay isdhaameen hadda isbeddelo weyn oo sameeyaan ma jirto. Isbeddel marka in la sameeyo waa xanuun. Siyaasigu wuxuu rabaa inuu meeshii uu ka dhaqaaqay markii uu xilka ka tago ama uu xilka sanadkaas waayo, sidii wax ahaayeen in sii ahaadaan rabaa ee uu yidhaa ninkan waxbaa dhaqaaji waay, anaa wax dhaqaaji kan u kaami karee rabaa. Marka hadda in wax la dhaqaajiyo, madaxda hadda xilka haysa inay joogto annaga macna nooma samaynayso, inay tagaana macna nooma samaynayso.
Siyaasi walba siyaasi walba oo fashilmay wuxuu rabaa siyaasiga ka dambeeya inuusan guulaysan, ma la dhihi karaa?
Macna waxaa noo Waaba iyadaba. Waxaad ku ogaanaysaa kuwa hadda xilalka aan joogin dowladdu waa cayaya, wax maaragtay ammaana, wax kastoo wanaag ay qabato uma jeedaan. Kuwa xilka joogaana waa isdifaacayaan. Bal u fiirso meesha marka waxaa ka muuqda dan leeyahay yar aa meesha ku aruursan, dan leey yar ay meesha u xiran tahay. Waxay u baahan tahay marka annaga marka qof isbedelaya, ujeedada waxay ahayd qof isbedelaya, isbedel dad isbedelo annaga muhiim noo ah. Waxaa noo muhiima
Waxa uu ka tegayo.
Horumar in la helo. Waxaa noo muhiima anaga hogaamiye dhaxal noo reeba, amni ciidanka dhisa oo waddanka amni ka dhiga, hay'adaha dowladda xoojiya oo hay'ada xoogga ka dhiga, garsoorka dalka xoojiya, dastuurka dhammaystira, waaba la dhammaystiraba hadda waxay ka mid tahay milestoneka ah Xasan Sheekh hadda uu ka tegay ka mid tahay. Marka doorasho qof iyo codal la qabto, doorasho qof iyo codal dabcan marka ugu horeysa waa tijaabo, ma noqonayso sida ugu fiicneed, laakiin in si dowlad la aamini karo inay ka dhigaan hadda inta joogtaa. Annaga marka muhiim nooma ahanba isbedel hadda, isbedel qof isbedela muhiim nooma aha, laakiin waxaa muhiim ah isbedel dowladnimo in la gaaro anoo muhiim ah. Shakhsi shakhsi ku bedel muhiim nooma aha sida aan u arko dhalinyarada.
Waayo Sacda, waad mahadsan tahay. Waddanku muddo wuxuu soo ahay waddan dowlad dhexe oo adag leh ama waxaa loo yaqaano centralized government leh. Waayihii dambe waxaan qaadanay federalismka qaadanay sidii dastuurka meelgaarka loo ansixiyey. Ma la dhihi karaa ama maxaa laga faa'iiday ama ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, maxay ka faa'iideen oo isbeddelkaas maxay ka faa'iideen? Dalku ma u darsaday mase ma uu ku faa'iiday?
Waa mahadsantahay Cabdalle. Horta federaalka wax badanaa laga faa'iidaa. Federaalku waa adeegii dowladnimada oo la daadejiyey.
Kaan haysanaa ma yahay kiisaada ahaa?
Xumaan maaha federaalku, laakiin federaalku wuxuu rabaa inuu saxarkaha goosan, in la xakameeyo rabaa, hay'adaha dowladda la dhiso. Maxaa la yidhahdaa hadda federaalka yani hal maraa la dhisay, kadib dimuqraadi waayaa la yidhi. Sida ay ugu dhaqmeen dowlad goboleedyada oo eedab ugu badan aan saara aniga qaarkood, siday ugu dhaqmeen sidii fiicnaad maaha. Waxaa arkaysaa dowlad goboleed dhahaya waa dowladda xiriirkan u jirnaa, waa fowdo siyaasadeed, waxayna muujinaya nidaamka dowladnimada inuu weli daciif yahay muujinaya. Marka hal mar dimuqraadi ma noqon karo dowlad sal adagoo xooggan oo xoogaa dictator ku jiro, yacni nidaam adag ku jiro, nidaam adag, dictatornimada zaa'idkan loo baahno, nidaam xoogaa adag Oo waddanka waa kala daadsan iyo isku dibarida ayaan u baahana xilligan. Marka federalismka waa muhiim haddii si sax looga faa'iidaysto. Laakiin sida hadda ay u fasirteen hogaamiyaasha joogaa si saxa ma ah. Waxaana looga gudbi karaa oo si saxa inuu noqdo lagu heli karaa in doorashadaas qofkii codkaa la aado, hay-adaha dowladdana la dhiso oo la xoojiyo, garsoorka la dhiso haddii la isqabsado si dadka u kala saaraan oo doorashooyinka la isku qabsado. Intaasaa loo baahan yahay bis.